Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu dhowaan safar degdeg ah ku tagi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safarka Farmaajo ayaa yimid kadib markii uu in muddo ah codsanayay in uu kulan foolkafool ah la yeesho madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa waxa uu labadii maalin ee u dambeysay ka shaqaynayay in uu ku qanciyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu oggolaaday in Farmaajo yimaado Nairobi si loo dejiyo xasarada siyaasadeed ee u dhexaysa labada dal. Dowladda Maraykanka ayaa dhankooda ku eedeysay Farmaajo inuu ku xadgudbay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, sidaas darteedna uu si degdeg ah xal uga helo haddii uu doonayo in uu sii hayo xiriirka uu la leeyahay dowladda Maraykanka. Abiy Axmed ayaa laba habeen ka hor waxa uu khadka taleefanka ku hadalsiiyey labada hogaamiye, inkastoo wadahadalladaasi ay ku dhammaadeen fashil oo aan go'aan laga gaarin. Haddana ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa aad ugu mashquulsan sidii uu usoo afjari lahaa khilaafka labada dhinac iyo sidii uu u dhici lahaa kulan degdeg ah. Dhanka kale, dad ku dhow Farmaajo ayaa kula taliyey madaxweyne Farmaajo inuusan u safrin dalka Kenya iyadoo lagu jira xaalad dagaal uu dalka Soomaaliya kula jiro dalka Kenya. Waxaa lagula taliyey in labada hogaamiye isugu tagaan dalka Itoobiya ama meel kale oo dhexdhexaad ah, taasi oo muujinaysa in uusan isku dhiibin dalka Kenya. Laakiin Farmaajo ayaa ku adkaysanaya inuu taga dalka Kenya si uu usoo qanciyo Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ayaa marnaba ogolaan doonin inuu u safro dalka Itoobiya si uu ula soo kulmo Farmaajo, sababtoo ah Farmaajo ayaa hore ugu ballan furay Uhuru Kenyatta. Ma ahan keliya Uhuru inuu diidan yahay inuu u safro dalka Itoobiya, balse waxa uu u arkaa kulanka Farmaajo mid waqti dhumisa. Dhanka kale, Itoobiya ayaa shalay xustay guushii ciidankooda oo gacan ka helaya dalal kale ay ka gaareen Soomaaliya dagaalkii 1977kii dhex maray labada dal. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo soo saaray qoraal ku aadan guusha oo dalka Itoobiya looga yaqaano guusha Karamardha ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku soo qaldantay Itoobiya. Si la mid ah quwadihii shisheeye ee hore u qabsaday Itoobiya, Maxamed Siyaad Barre waxa uu sameeyey qalad weyn markii uu qaatay inay ahayd wakhtigii ugu habboonaa ee uu qabsan lahaa Itoobiya. Waxa uu mooday inuu naga adkaan karo oo dalkeena uu tabar daran yahay. Waxa uu isku dhufsaday xisaab qaldan, waana nagu soo duulay, ayuu yidhi Abiy Axmed. Waxa uu awood u yeeshay inuu qabsado dhul ballaaran oo dalkeena ka mid ah isagoo aan la kulmin iska caabin. Hase yeeshee dadka Itoobiya ayaa muujiyey waxay awoodaan marka ay sare kacaan. Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya ay ayaga oo aan tabar fiican haysanin ka adkaadeen Soomaaliya. Kornel Mingiste Xeele Maryan ayaa isku keenay shacab la siiyey tababar degdeg ah oo awood u yeeshay in ay jab weyn gaarsiiyaan ciidamadii Soomaaliya ee na qabsaday, ayuu yidhi Abiy Axmed. Mar kasta oo aan liidano waxaan casuunaa cadowga dibadda, markaan xooganahayn waana la xushmeeyaa. Waxaana hambalyo sharaf iyo maamuusba halkaan ugu soo jeedinayaa ciidamadii Kuuba iyo Yemen ee Itoobiya iyagoo ka garab dagaalamaya naftooda qaaliga u huray difaaca dalka Itoobiya. Keesiyadii Itoobiya oo naftooda u huray difaaca dalkoodana sidoo kale. Hadalka Abiy Axmed ayaa imaanaya xilli ay aad isugu dhow yihiin iminka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo rumaysan in Abiy uu gacan ka geysan karo in Soomaaliya ay ku soo noqoto dalkii ay ahayd 30 sano ka hor. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug garabka magaalada Gaalkacyo Ibraahim Xasan Guureeye oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa beeniyey in heshiis ay la galeen madaxweynaha Galmudug ee garabka dowladda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne ku-xigeenka Qoorqoor Cali Daahir Ciid oo u waramay VOA ayaa sheegay inay heshiis la galeen Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo horey uga biidiiday doorashadii Dhuusamareeb. Ciid ayaa carabka ku dhuftay in Xaaf oo sheeganaya in uu weli yahay madaxweynaha maamulka Galmudug ay ku qanciyeen waxyaabihii uu tabanayay. Hase yeeshee Ibraahim Guureeye ayaa sheegay in aysan jirin xitaa wax wada hadal ah oo dhex maray Xaaf iyo Qoorqoor, iska badaa heshiis, islamarkaana madaxweynaha rasmiga ee Galmudug uu yahay Xaaf. Waxa uu sheegay in ay ku howlan yihiin sidii loo xalin lahaa tabashooyinka kala duwan ee maamulka Galmudug si maamulkoodu u shaqeey siduu hadalku dhigay. Guureeye ayaa ugu baaqay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay joojiso dagaalada uu sheegay inay colaadaha ugu hurinayso deegaanada maamulka Galmudug iyo dhammaan gobollada dalka. Maamulka Galmudug ee Xaaf ayaa fadhi ka dhigtay koonfurta Gaalkacyo oo ay ku xoogan tahay beesha Xaaf, halka maamulka Galmudug ee Qoorqoor uu hadda maamulay inta badan deegaanada Galmudug kadib markii ay ka adkaadeen ururkii Ahlu Sunna. Iyadoo uu madaxweyne Farmaajo hore u abuuray kooxo loogu magacdaray xoogaga waddaniyiinta, kuwaas oo uu doonaya inay u meelmariyaan danihiisa siyaasadeed, islamarkaana loo isticmaalay in looga hortago kooxaha ka soo horjeeda damaciisa doorashada lagu wada inay dalka ka dhacdo sannadda 2021-ka, ayaa hadda waxa uu bilaabay abaabulka kooxo cusub oo loogu magacdaray Ilaalada Shacabka, kuwaas oo ka barbar dagaalamaya xoogaga waddaniyiinta. Ciidankan oo loogu magacdaray Ilaalada Shacabka ayaa waxaa laga soo xulay guud ahaan qaybo ka mid ah dalka, kuwaas oo hadda lagu siiyo tababar ciidan iyo mid fikradeed xarunta tababarka ee loo yaqaana Shirbow ee ku taala magaalada Muqdisho. Ciidankani ayaa la siin doonaa lebis cusub iyo hub gaar ah, kuwaasi oo qaban doona waxa lagu sheegay howlgallo gaar ah ama special operation. Farmaajo ayay ka go'an tahay in uu ka sameeyo magaalada Muqdisho caburin siyaasadeed mar haddii uu ku guulaystay inuu cunqabateyn ku sameeyo shacabka iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ciidankan cusub ayaa waxaa shaki ku jirin in ay magaalada Muqdisho iyo nabaaxigeeda ka abuuri doonaan caburin siyaasadeed iyo mid dhaqaale, iyada oo lacagta lagu masruufaya ciidankani laga qaado shacabka masaakiinta ay ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Waxaa wax lala yaabo ah in abaabulka ciidankan ay hadda ka socoto magaalada Muqdisho iyadoo aysan jirin cid ka hadlaysa amaba ka muujinaysa dareen. Gaar ahaan waxa ay arrintaani si khaasa u taabanaysaa mucaaradka dowladda oo aad mooddo in aysan wax wara u haynin qorshaha guracan oo ay damacsan yihiin Farmaajo iyo Kheyre. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa keenay ciidankii ugu badnaa abid magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana socda qorshe dagaal oo looga sifeynayo gobolka Gedo kooxda Al-Shabaab iyo ciidanku uu keenay madaxweyne Farmaajo. Wararka ka imaanaya magaalada Mandheera ee xadka dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa sheegaya in dad badan ay halkaasi isaga barakacayaan, kuwaasi oo ka cabsi qaba xiisadda maalmahan dambe ka taagnay deegaankaasi. Dadkan ayaa la sheegay inay u qaxayaan deegaanada kale ee hoostaga ismaamulka Mandheera oo ay ka mid yihiin Carabiya, Ramu, Takaba, Qalaaliyo iyo dhanka kale ee dalka Itoobiya. Sidii aan u joognay ciidan duulaya ayaa ina soo galay, laba ciidan dhexdooda ayaan galnay, halkana waa xuduud. Carruurtii iskuullada aadaya khatar ayay ku jiraan, nafsadeena khatar ayay ku jirtaa. Waan qaxaynaa sababtoo ah haddii madfacu kugu soo dhaca halkee la aadi, ayay tiri haweeney ka mid ah dadkii maanta ka qaxay magaalada Mandheera. Dowladda Kenya ayay sheegtay in aysan waxba ka qabanin ilaalinta ammaanka magaalada, taasina ay keentay inay u barakacayaan deegaanada kale ee Mandheera. Inta badan dadka ayaa ku qaxaya basas isaga kala goosha deegaanadaasi, waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in uu sare u kacay qiimaha lagu raaco baabuurta. Barakacan ayaa ku soo aadaya xili uu jiray xiisad ka dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo gudaha u galay magaalada Mandheera. Ciidamo ka tirsan Jubbaland ayay dadka deegaanka sheegeen inay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah magaalada Mandheera ee dhanka xuduudda Kenya, inkastoo Jubbaland ay arrintaasi beenisay. Inkastoo hadda uusan jirin dagaal socda, haddana waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda, waxaana suurtagal ah in mar kale la isgacan saaro. Dhanka kale, ciidamadii lagu soo tababaray dalka Turkiga, kuwaasi oo ka soo jeeda beelo kala duwan, ayaa Farmaajo waxa uu geeyey magaalada Beled Xaawo si ay uga qayb galaan dagaal beeleedyo oo adeegaya danihiisa gaarka ah. Ciidankani oo u dhaartay inay difaacaan dalka iyo calanka ayaa noqday aalad uu Farmaajo u isticmaalay inuu kula dagaalo beelo gaara. Inkastoo dowladda federaalka ay ka gaabsatay inay sheegtay tirada rasmiga ah ee kaga dhimatay dagaal beeleedkii lagu qaaday ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa hadda soo ifbaxaya xaqiiqda khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaas. Sida ay shabakadda Sirta Media u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, ayaa waxaa dagaalkaasi ugu dhintay dowladda federaalka Soomaaliya 38 askari. Ciidankani oo laga soo daadguriyey xerooyin ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku hubaysnaayeen qoryaha fudfudud oo aan lahayn taakuleen dhanka rasaasta ama saadka. Ciidankani ayaa haystay oo keliya saanad ay ku dagaalgali kareen muddo 2 saacadooda. Dhanka kale, ciidanka Jubbaland ee ka soo horjeeda dowladda ayaa ka helaya dhanka iyo magaalada Mandheera taakuleen buuxda oo isugu jirta hubka noocyadiisa kala duwan, rasaas, taakuleen caafimaad, shidaal iyo weliba raashin. Ciidanka Jubbaland ayaa ahaa kuwo difaac ku jiray oo aan laga rabin inay ka soo baxaan dhufaysyadii ay difaacaas kaga jireen. Ciidankaas ayaa waxay ku hubaysnaayeen hubka culculus oo isugu jira nooca loo yaqaano shilkaha, dabajeexyo, tikniko iyo qoryaha dhashiikaha. Ciidankii dowladda federaalka ee sida indhala'aanta loo geeyey Beled Xaawo ayaa dareemay in la soo geliyey dagaal beeleed. Waxa ay isku dayeen inay meesha isaga cararaan oo ay dib u gurtaan, laakiin uma suurtagelin. Waxaa lagu qasbay inay tagaan jiidda hore ee dagaalka, taas ayaana keentay in dhaawaca iyo dhimashadu aad u bato. Shabakadda Sirta Media waxaa loo xaqiijiyey in 13 ka mid ah 38 ciidan ee lagu dilay dagaalka ay ka soo jeedaan beesha Abgaal, halka 6 ka mid ah ay ahaayeen Habargidir, 5 ka midna ay ka soo jeedaan beelaha Digil iyo Mirifle. Qoysaskii ay ka soo jeedeen wiilasha lagu dilay Beled Xaawo oo markii hore loo sheegay in ay joogaan gobollada Shabeellooyinka, laakiin maalintii Talaadada ahayd ayaa loo sheegay in wiilashooda la geeyey Beled Xaawo kuna dhinteen dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo. Qaar ka mid ah qoysaska carruurtooda lagu dilay dagaalkaasi oo codsaday inay helaan meydadka carruurtooda ayaa loo sheegay in meydadkaasi lagu aasay duleedka magaalada Beled Xaawo. Taliyaha ciidanka Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn in meydadka ciidankaasi la keeno magaalada Muqdisho, sababtoo ah iyada oo aan halkaasi oolin qaboojiyaal lagu keediyo meydadkaasi. Dhanka kale, diyaarada ay dowladda soo kiraysatay ayaa diiday inay ka degaan halkaasi, ayagoo markii horeba looga digay inaysan ka soo degi karin garoonka magaalada Beled Xaawo oo ah mid ciidanka ka socda labada dhinac ay isku hor fadhiyaan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.